Axmed Madoobe oo mar kale ku dhawaaqay inuu weerarayo Beled Xaawo islamarkaana isdifaacayo, eedeyntii ugu cuslaa ayuu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan. Halkee ayay ka imaan doonaan ciidamada uu ku tashanaya Axmed Madoobe ee raba inay weeraraan Beled Xaawo? Waxaan difaacan doonaa gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, ayaa lagu yidhi. Waxaan kula wadaagaya war-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland oo looga hadlay xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo dagaaladii ka dhaca Beled Xaawo, khasaaraha soo gaaray iyo saraakiishii ka dhimatay, iyo sidoo kale halka ay gaarsiisan tahay rajada Axmed Madoobe ee gobolka Gedo oo aada u liidata ayaan kula wadaagayaa. Sidee u aragtaa in mar kale Axmed Madoobe uu ku dhawaaqo inuu dib u weerarayo Beled Xaawo, in isaga oo aan la ogeyn cidda uu adeegsan doono iyo ciidanka garab siin doono, maadaama ciidankiisii laga sifeeyey gobolkaasi? Qaybta hoose aragti noogu reeb, muuqaalka lagsar sheegalay. War-saxaafadeed ayaa kasoo baxay maamulka Jubbaland, kaasi oo looga hadlayo guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo iyo arrimihii ugu dambeeyey ee gobolkaas. Warqadan aad aragtaan ayaa laga soo saaray, waxaana ay u qorneed sida tan: War-saxaafadeed. Dowladda Jubbaland waxay tacsi tiiraanyale u direysaa dhammaan ehelada, qaraabada, qoysaska iyo guud ahaanba shacabkii Jubbaland ee ay ka baxeen saraakiishii iyo askartii ka tirsanaa Jubbaland, kuwaasi oo ku geeriyooday dagaalka iyo colaadaha nasiib darada ah ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Weerarkan ayaa ahaa mid si bareera loogu qaaday ciidanka Jubbaland ee ku sugnaa talisyadooda, iyadoo amarka weerarkan uu bixiyey taliska Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kale ayna fulinayeen koox uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo eedeysanuhu oo diyaarad lagu keenay magaalada Beled Xaawo si uu u kiciyo dagaal dhiig ku daatay. Falkan gardarada ah waxa uu sababay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana ka mid ahaa dhimashada saraakiil muhiim ah oo door weyn ku lahaa amniga gobolka. Jubbaland waxa ay u aragtaa falkan inuu yahay qayb ka mid ah damaca indhala-aanta ah ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muddo dheer ku howlanaa abaabulka rabshado iyo dagaalo ka dhaca gobolka Gedo. Waxaa caddaatay in qorshaha taliskaasi uu yahay in dagaalo daba dheeraada laga huriyo deegaanada xuduudda ah ee gobolka, taasi oo khatar ku ah shacabka Jubbaland iyo xasiloonida guud ee dalalka deriska laha Soomaaliya. Jubbaland waxay mar labaad xaqiijinaysaa go-aankeeda inay si buuxda ugu hortagayso iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu dumiyo Jubbaland iyo nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo ah hadafka weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay leeyihiin. Ciidamada dowladda Jubbaland waxa ay ku sugan yihiin goobahoodii, waxayna mar walba diyaar u yihiin sidii looga hortegi lahaa damaca bahalnimada ah ee dowladdu ay ka wado gobolkaasi Gado iyo dhammaan xubnaha kale. Sidaas ayuu u qornaa war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Jubbaland ee ku aadan xaaladda gobolka Gedo. War-saxaafadeedkan dhowr arrin ayaa ka muuqata. Midda koowaad waa in Axmed Madoobe uusan haysan damac uu kaga laabto ama uu ku laabto gobolka Gedo ee uu kula dagaalamo maamulka dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Gedo, gaar ahaan saraakiisha uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Sidoo kale waxaa ka muuqata in saraakiil muhiim ah uu ku waayay Axmed Madoobe dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Laba sarkaal oo muhiim ah oo kala hogaaminaya booliiska iyo nabad sugidda ayaa lagu dilay dagaalkaasi. Nin la yihahdo Xuseen Giif oo ahaa taliskii ugu sarreeyey ee gobolkaasi Gado marka loo eego dhanka Jubbaland ee Axmed Madoobe, islamarkaana dagaalka hogaaminaya, ayaa dagaalkaasi lagu dilay. Sidoo kale dagaalkaasi waxaa lagu dilay taliyihii nabad sugidda ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo isna ka mid ahaa saraakiishii ku dhintay marka la weeraray ama lagu qaado weerarkaas. Waxaa lasoo warinayaa in Axmed Madoobe saameyn weyn uu ku yeeshay dagaalkaas, dhibaato weyn ay kasoo gaartay, xaalad adagna uu wajahaya, maadaama ay dagaaladu sii daba dheeraadeen oo ay noqdeen kuwa aada u xoogan, iyadoo lasoo warinayo in mar kale ay xaalad halisa ka taagan tahay guud ahaanba gobolkan. Haddii Axmed Madoobe dib uu usoo abaabulo ciidankiisa, waxaa laga yaabaa inay kasoo baxaan dhanka ay xuduudda Mandheera ee dalka Kenya, halkaas oo kolkii horeba ay iska soo abaabuleen. Mana jirto ama ma muuqato garab kale oo dheeraad ah oo la siinayo, maadaama ciidamadiisii iyo gawaaridiisii dagaalkaba ay galeen Mandheera, halkaasina ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaan kuwa Mandheera. Janan ayaa kol hore dalbaday in lagu soo wareejiyo ciidanka iyo gaaridii ama gawaaridii dagaalka ahaa ee Jubbaland ee ka tallaabay xuduudda. Dignin ayuu u diray dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, gaar ahaan Kenya waxa uu ugu baaqay inay soo wareejiyaan dhammaan ciidamadii iyo gaadiidkii dagaalka ee Jubbaland ay lahaayeen, kuwaasi oo ka tallaabay xuduudda Beled Xaawo dhanka Mandheera uu kala wadaago Soomaaliya.
Waxay sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in Kenya ay kala shaqeyso ammaanka iyo nabadgelyada xuduudda, waxaana uu sidoo kale sheegay in muhiimadda ugu weyn hadda ay tahay in dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada shaqeeyaan ammaanka guud. Tani waxay ka dhigan tahay warqadda uu soo saaray weeyaane Axmed Madoobe in uusan haynin tabar iyo taag uu mar kale ugu noqon karo Beled Xaawo ama uu ku dooni karo. Waxaana warqadaasi qeybaheeda dambe ka muuqda calaacal iyo cataw niyadjab weynna waxa ay soo gaareen madaxda sare ee maamulka Jubbaland oo uu hogaaminaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka gobolka Gedo u wakiishay, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegna, Janan ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday Beled Xaawo. Waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladda gobolka iyo sidoo kale arrintan cid walba oo aan dantiina idiin hayn haddii ay idinka qaban weyno innaga ayaa nahabin, ayuu yidhi Janan. Wax walba oo dowladdu idiin ballanqaada oo dhismo wadda ah, ammaanka, nabadgelyada iyo mashaariicduba aniga ayaa iga rabtaan, ayuu si toosa u yidhi Cabdirashiid Janan. Dowladda Soomaaliya waa ay ballan qaaday, aniga ayaa kasoo qaadaya wax walba oo aada u baahan tihiin. Doolow iyo Beled Xaawo jidkii isku xirayana waa dhisi doonaa, tallaabooyinkaas ayaan qaadi doonaa. Tani waxay ka mid tahay tallaabooyinka Cabdirashiid Janan iyo dowladduba ay mar kale ku kasbanayaan shacabka gobolka Gedo, iyadoo qorshuhu yahay in halkaasi laga dhiso maamul. Bal aynu eegno qaar ka mid ah hadaladii uu jeediyey Cabdirashiid Janan.
Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdirashiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dad qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirahayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbino, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aada, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiilkada hebel baa lagu dilhayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqayna, asna uu qorigu gurigiisa dhigto. Hadda waxaa haynaa askari inta ayada heedle, askari xaquuq leh, darajo leh, garaam leh, daawo leh, diyaarada usoo degahayaan. Haddaan xukumi weyno marka oo ayaga idinka xakaman weyno, dee annakaa daalimiina. Haddaan ayaga idinka xakaman weyno, annakaa daalimiina oo ay danihiina ka shaqayn waayaan. Waxa aan ku ballansannahay oon ka wada hadlaynana waxa waa inay danaha shacabkan ka shaqeeyaan, danaha dowladnimada ka shaqeeyaan. Weliba ciidamada kaloo Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin, xaduuday joogaan. Qorigaas dowladda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo iyo qoriga nidaamdiidka argagixisada ee wadato oo duurkan joogo, qori u dhexeeyana ma aqbalayn. Dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, qorigay haystaan waa ognahay. Ma dowladda hadda inay ka qaado aruurisa diyaar oo ma ahan. Qofka qoriga gurigiisa ha dhigto, askari dowladeed ha noqdo, Shabaab ha noqdo, ha nala dirno. Intaas waxa u dhexaynayo oo magac kale yeelan karo oo inta aniga aan mas-uuliyaddan haya aan aqbalayo ciidamada Soomaaliyeed oo qalabkiisa saddexda ciidamada mas-uuliyaddooda ani maanta hoos yaagaan oo isu joogaan oo Jubbaland joogta ama gobolkan joogaan aan aqbalayna aniga saraakiishiida kale midnana ma jirto. Taasna waa idin ballan qaadaya. Ree hebel baan ahay, qorigaanaa wadanayaa, intaan joogayaa, magac baan la baxayaa. Nin taxi ku wato meesha la yidhaahdo Maraykan iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Bilayo, qofna kama aqbalayo. Qofkan qori ma wataa? Qofkan qori ma wataa? Dowladnimada ma yahay qof nadiif oo Soomaali ah? Ma yahay qof aan argagixiso ahayn? Dowladnimada Soomaaliya soo galo. Askari xoogga dal ciidanka militariga Soomaalida laga dhigi, askari booliska Soomaalida laga dhigi, askari asluubta Soomaalida laga dhigi, askari nabadsugidda qaranka Soomaalida laga dhigi, halkaasu soo aadaa. Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdirashiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dad qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirahayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbino, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aada, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiilkada hebel baa lagu dilhayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqayna, asna uu qorigu gurigiisa dhigto. Kii kaloo rabo inuu garab ku watana, qorigaas mid lagu xukumayo uu noqdo, askari dowladeed uu noqdo oo shacabkaas uu dhibaato u geysan karin. Intaas inaad nagala shaqaysaan na waa rabnaa haddii aan laidin codsanaya. Intaas kadib, barnaamijkan mashquulinta oo nagula furay, annaga siyaasad baa noo dheer oo dan kalaan kale dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxa waye amniga gobolka inaan ka shaqeyno, isku xirno.
Kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhahdo kaamirada iga daayo, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay, cabsi baa jirta dalka lagu qulhay. Cabsida ayad baa waxaan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fariisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqeyna haddii Rabbi inaad ka wada shaqeyno, nagala shaqaysaan waa rabnaa. In aan dagaalkan aniga markaan ragga la hadlaya, askarta ah iyo saraakiisha intaba, waxaan ku tilmaamaa dagaal doqomeed inuu yahay, dagaal ujeedo la'aan ah. War subaxii aa idin imid, rag badan baan la hadlay oo raggii barnaamijkaas waday. Waxaan la hadlay, haddaa idin tiri dad aad la wada yaabaysaa, waxaan la hadlay Maxamuud Sid Aadan, waxaan la hadlay Cabbaas, waxaan la hadlay Cali Xasan Deer, waxaan la hadlay Cumar, Wasiir Cumar, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo Farxaan Odowa oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, waxaan la hadlay Cali Shire, waxaan la hadlay Cabdicasiis, waxaan la hadlay Aadan Xareed, waxaan la hadlay Dhagajuun oo laakiin oo baalli ii dhibay Xamar markaan joogay. Wax aana toos u celaan telefoonka waa Jibaal iyo Dhagajuun baa ka jira. Waxaan la hadlay Rashiid Bool. Intaba waxaan kala hadlahay, war Beled Xaawo xal ma aha in xabad la isku rido. Laba askari oo waxay isku dilaysa aan la aqoon inay isdilaanna sax ma aha. Axmed Madoobana shakhsiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, isku aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanay oo aad ka keeni kartaan, adig waa kama keeni kartaan. Axmed waa ka qancay dowladnimada Soomaaliyeed baan u wada shaqaynaynaa, saraakiil baana tihiin ciidamee iyo mas-uuliine. Maxamuud oo adiga kaali, Maxamuud sida Axmed eedaysanuu noqday, hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami, dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo adiga isfahankiisana anaa ka shaqaynaya. Ani lacag ma joogiyo, saaxiibkiitu madaxa inta tabtay. Dad daacad ku maamula rabo, nabad ay harsadaan rabo, calan ay fiirsadaan rabo, xafiis markay ay dan ka gasho dowladooda ay shaqo u soo aadaan rabo. Migrationka degmada ugu shisheeya xaduudda xiga saa ogahay xafiisyada dowladda, xafiis kasta oo dowladeed bulshada ku nool subaxi kumanaan qof ama boqolaal qof baa mid soo gaaray iyo mid soo gaari waayo baa dan kale. Adeegii bulshadan ay nabadda ooga shaqaysan lahayd in la helo. Allah idin barakeeyo. Annaku amniga haddii aan fariisino, ulajeedka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay dhistaan nidaam dowladeed oo ay dadku wada leeyihiin, oo dowladda dhexa la shaqeeyo oo qayb ka ah, oo 13 sano ninka jeebkiisa ku haysto Jubbaland laga soo saaro, haddana eedaysanaha waqtigiisana uu dhammaaday. Waxyaalaha nasiibka waxa waaye dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland oo laga hadlayay, dowlad goboleed hore oo Jubbaland yidhahdaa jirteen ma jirto. Dowlad hadda dhisan oo sharciyad haysta sanad ka hor buu ka dhammaaday oo heshiis siyaasadeed bay ku joogeen. Asaga inta kaleeto hadda dowlad goboleedeed aw heshiis siyaasadeed bay dowladda dhexe kula socdaan, ma jirto wax sharciyad ah, waqti hore u dhammaaday. Heshiiskaas siyaasadeed waxay ahayd dalkan in meel wanaagsan lagu geeyo. Dalkan markasta isbeddel, burbur, hebelow, waxyaala dhaco. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.